بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوات، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh makaankan sharafta badan ugu kulmiyey. In sha Allahu tacaala waxaa noo ballansanayd muxaadaradii la iclaamiyey shalay iyo xalay la iclaaminayay ee u khaaska ahayd dumarka. In sha Allahu tacaala muxaadarada waxaa noo soo jeedin doono fadiilatu Sheekh Aadam baa noo soo jeedin doono, xafidahu Allahu waracaah. Waxayna ku saabsanaan doontaa mawduuca makaanatu lmar'ati fi lislaam, ama gabadha muslimka ah sifaadka iyo akhlaaqda iyo waxyaalaha ay leedahay bay muxaadarada ku saabsan tahay. In sha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh, falyatafadal mashkuuran
خير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, oo mar walba aan u mahad celinaynaa nicamta waaweyn ee aadka u ballaaran ee Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey, ay ugu weyn tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Allah caza wajalla baa mahad iskale. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa kadib, kelimada insha Allahu tacaala sheekhu ka dhawaajiyey ee ah makaanada ay gabadha muslimadda ahi ku leedahay islaamka, ama booska islaamku uu dhigay gabadha muslimadda ah, ayaan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay inooga furo naga karsiiyo ka dhihi doonaa. Ugu horrayn, walaalayaal, islaamku waa nicmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada ugu weyne ee bini aadan uu siiyey waa inuu Ilaahay casa wajalla ku waafajiyey islaamnimada, diintan qiimaha badan inuu Ilaahay dadkeeda kaa dhigay oo kuu dooray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn oo uuna siiyey weeyaan. Towfiiq Ilaahay buuna Allah nagu siiyey, isagaa noo gartay iimaanka iyo islaamnimada. Marka ugu horrayn qofka muslimka ahi inuu nicmadaa dareemo weeye, inuu dareemo oo si dhaba u dareemo shayga Alla siiyey qaalinimada iyo qiimaha uu leeyahay, khaasatan gabadha muslimadda ah. Maxaa yeelay kumanaan, bal malaayiin, bal balaayiin adiga kaa awood badan caqliga xaggiisa, aqoonta, xadaaradda, dhaqaalaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan towfiiqdaas siin oo aan la waafajin, oo gaalnimo iyo mugdi iyo dulumaad iyo cadaab ku dhex jira. Marka nicmada Ilaahay ku siiyey gabadha muslimadda ahay, marka koowaad waa inaad garatid inta ay la eg tahay, kadibna Ilaahay aad ku shukrisid subxaanahu jala jalaaluh.
Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nicmo ku siiyo, waa laga shukriyaa, waana la xajistaayo, waa la xifdistaa oo waa la ilaashadaa. Nicamta Ilaahay waxa lagu ilaaliyana waa shukriga weeye. Alxaafid waljaalib ayay u yaqaaneen shukriga, Ilaahay in loo mahadceliyo, nicmadiisa looga mahadceliyo. Alxaafid bimacnaa nicmadii Ilaahay buu kuu xifdinayaa shukrigu. Waljaalib wuxuu kuu soo jiidahayaa nicmada kaloo iyadana kaa maqnayd. Marka inaan Ilaahay ugu shukrinno nicmadaa Ilaahay ku siiyey, gabadha ee muslimada ay ku shukri. Ilaahay baa ku siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Ilaah wadaa mahad iska leh, nicmadaa iyo qiimaha ii yeelay, sharaftaa ii yeelay. Intaahaaga, caafimaadkaaga, jannadaada, islaamkaas ood ilaashato oo aad xifdisatid ayay ku jirtaa. Islaamka ka hor gabadha ama qofta haweenayda ah halkee bay joogtay? Waxay joogtay inaan bini aadamkaba lagu tirinba, bini aadamka Ilaahay abuurtayba inaan lagu darin ayay maaragtay yay ahayd haweenayda. Halkaasay adduunyadii ka joogtay iyo dhaqamadii dadkii mataqaanaa ee gaalada ahaa islaamka ka hor. Haddeer lafteedane gabadha muslimadda ah ee Ilaahaya rasuulkeeda taqaan, rasuulkiisa Ilaah iyo rasuulkiisa garanaysa, qiimaha iyo sharafta iyo meesha islaamku dhigay waxaa aad u dareemi karaa qofkii arka dumarka kale ee aan muslimaadka ahayn iyo sida ay yihiin iyo sida ay u nool yihiin, khaasatan dadka qurbaha iyo dhulkaa tagoo la soo dhaqmay, si cad bay u arki karaan, si cad, si cad bay u arki karaan. Gabadha muslimadda ah waxaa weeye mar waa gabar aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed baa koolkoolinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo aabbayaalkii hooyooyinkii la dardaarmayo, qofkii laba gabdhood koriya oo tarbiyadooda hagaajiya ilaa ay ka weynaadaan, aniga iyo asaga jannada saasaan ku noqonnaa buu yidhi. Eeg sida looga dardaarmayo, meesha la dhigaya arag. Markay noqoto xaas, xaas markay noqotay, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray baa waxaa la yidhi waajib bay kugu tahay inaad ilaalisid, inaad Ilaahay oga baqdid, inaad wax alla wixii baahideeda ah ka haqabtirtid xagga adduunyada iyo xagga aakharadaba. Waxaa lagu yidhi raggii, wacaashiruuhunna bilmacruuf, war si wanaag badan oo qurux badan oo sharaf badan oo la dhaqma. Waxaa la yidhi oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma karaameeyo dumarka ilaa mid karaamaysan ma ogiye, ma ihaaneeyo ma dulleeyo ilaa mid dullaysan ma ahane. Waxay ahaayeen dardaarankii ugu dambeeyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee isdardaarmo wuxuu ahaa dumarka buu ahaa. Fattaqu llaha fi nnisaa, war dumarka Ilaahay oga baqa, war ilaaliya. U fiirso, waa markay xaas tahay ninkii mas-uulka looga dhigay baa waxaa la yidhi adiga ayaa xilkeedii qaaday, qalbigeeda hadal wanaagsan waxaan ahayn ha ku odhan, wax alla waxay u baahan tahay oo dhanna adigaa lagu saaray, marasho, masruuf, qurux, nooc walba. Hooyay noqotay, awlaad bay dhashay, awlaaddeedii baa waxaa la yidhi jannadiinniba ayaday ku jirtaaba, jannadiinniba hooyooyinku.
Lugihiinna u doontaa la yidhi, markaasaa loo kala tartamayaa. Bal u fiirsa marka, u fiirsada. Meeshaas buu islaamka gabadha muslimadda ah ayuu dhigay qiimahaas iyo sharaftaas iyo waxa weeyaan makaanada intaas la eg ayuu islaamku gabadha siiyey iyo xaqa intaa la eg. Waxaan arkaynaa maanta oo inaan runtii isku baraarujinno muhiim ah maanta inaan arkayno kuwo socdo oo adduunka qaaradihiisa kala fog ka yimid oo boorsooyin wato oo diyaarada saaran oo dalkeenni imaanayo oo wareegayo, oo waxay wataan hay-aday wataan, oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin xuquuqda gabadha muslimadda ah baan raadinaynaa. Ya tooshash bay wataan. Gabadha xuquuqdeedii, xuquuqulmar'a, haweenka xuquuqdoodii baan raadinaynaa, xorriyatulmar'a, gabadhii baan xoraynaynaa, waan xoraynaynaa gabadhii. Oo yaa ka xoraynaysaan? Waa cajiibe, yaa laga xoraynayaa? Waxaan ka xoraynaynaa markaad xaqiiqadooda u soo degto waxaa weeye islaamkaa gabadha liiday. Yaa gabadha islaamka wuu liiday, oo see u liiday? Shubuhaad bay markaas soo oroodinayaan, iyo waxa weeye waxaysan fahmin oo qiimaha ay leeyihiin iyo ujeeddadooda iyo macnahooda aanay garanin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay leeyihiin, gabadhii muslimadda ahayd gurigii baa la fadhiisiiyey sidii addoontii. Ninkii baa isagii waxa weeye meel walba aadayo, siyaasadduu aadayaa, isaga ayadii waa loo diiday kuraastii, muxuu ahaa wixii dhihi jiray, wuxuu ahaa waxba lagama siinin kootadoodii. Baryaan kootaa timid mise qoonday ahayd, qoondadoodii lama bixinin. Yah war ileen annagaa wax aragnay. War kootadaan iyo qoondadan xagee ka keenteen? Xaggay u socotaa? Xornimadan aad sheegaysaan waa maxay? Ma Allaah casa wajalla gabadha muslimaddaa abuurtay, sharfay, diinta siiyey, qiimaha u yeelay baad idinku uga fiicantihiin miya? Idinkaa uga habboonoo uga fiican. Walilasaf, waxyaabaha aadka looga murugooda waxaa ka mid ah inay dumar gabdhahayagii ka mid ah waxyaabaha isaga ah oo dhalanteedka ahoo been abuurka ah inay moodeen wax jiro, ma ujeedaa, oo ay ku dagmeen oo ku sirmeen. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay iyo danta laga leeyahayna wax kale ma ahee, waxa weeyaan waa dagaal lagu hayo diinta islaamka. Diinta islaamka inay la dagaalamaan bay marka goosteen. Xaggee marka laga galaa waaye? Albaabada ugu waaweyn oo laga soo galo islaamka markay weerarayaan waa gabdhaha weeye. Maxaa yeelay waxay daraaseeyeen qiimaha gabadhu ku fadhido oo qoyska ugu fadhido oo mujtamaca ugu fadhido oo bulshada ugu fadhido. Marka gabadhii markii la qiimo dilo oo maxaanku idhahdaa sharafta laga rido oo xijaabka laga tuuro oo gurigeedii laga saaro oo raggii ay dhex gasho oo la baratanto oo la laacdanto oo diyaaradaha la raacdo oo shirarka la aado oo la khalwooto, maalinkaas ayaa mujtamacaas burburay. Waxa ugu horreeya oo burburay waa qoyskii. Carruurtii baa dayacantay, odaygii baa dayacmay, gurigii baa burburay. Waxaa ku xiga mujtamacii inuu burburay. Waana midda ayaga ku dhacday weeye, midda ayaga ku dhacday oo haba yaraatee xal ay u waayeen weeye. Oo ilaa hadda wax qoys la yidhaahdo, qoys agtooda qoys wax lagu tilmaamay ma jiro. Gabadha muslimadda ah Ilaahaygii abuuray baa subxaanahu wa tacaala yaqaano waxa u wanaagsan. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay caza wajalla ma cid baa ka oga Kaga ogaansho badan cidduu Alla asagu abuurtay waxa u fiican, waxa u wanaagsan, sharafteedu meeshay ku jirto, qiimaheedu meeluu ku jiro. Ma ujeedaa? Hooyadu waxa weeye waa murabbiyadda koobaad ee guriga, waa barbaarisada carruurta, waa midda soo saarto ducaadda Ilaahay diintiisa dadka ugu yeerto, waa kuwii dhalay ambiyada, waa kuwa soo saaro mujaahidiinta, quwaadda, hogaamiyeyaalka. Yaa soo saaro oo soo tarbiyeeyo? Hooyaa tarbiyayso. Wataa hooyo qiimaheeda iyo sharafteedu wataa. Waxaa ka horreeya marka iyadu inay tarbiyaysan tahay, inay iyadu xifdisan tahay, inay garanayso hadafka iyo qiimaha inta uu la egyahay. Marka walaalayaal, marka koobaad waxaan walaalaha dumarka, gabdhaha muslimaadka ah ku baraarujinayaa in lagu baraarugsanaado oo lala socdo dhagarta dadka cadowga ah ee islaamnimada nagu xasdayo, ee sharafta iyo qiimaha noo diidan. Dhagartooda iyo khiyaanadooda horta inaan fahanno oo aynaan ku dagmin. Marka koobaad waa masale lagama maarmaana gabadha muslimadda ahi inay tahay gabarh wacyi leh oo waxa weeye garanaysa adduunku maanta meeshuu maray, meeshuu u socdo. Waxyaabo badan baa naloo soo adeegsadaa, hay-adahaasaa naloo adeegsadaa, yaa hay-adahaas baa naloo adeegsadaa. Markaasaa waxaad arkaysaa qaar sirar haya oo siminaaro haya oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin waxaan dumarkii waxaan baraynaa, yacni maaragtay sida maaragtay gogoshii baan baraynaa, bal wixiin bal waxaa weligiin maaragtay adinku waxaasaan ka sheekaynaynaa baa la leeyahay. Ya yacni waxa weeyaan waxyaabo aad taafih u ah, aad iyo aad rakhiis u ah, aad u liita oo aad arkaysid maaragtay inay ka soo baxday quluub jiran oo xiqdi iyo dulmi iyo xasad marka uu ka buuxsamay. Gabadha muslimadda, walaalayaal, muwaasafaadkeeda waxa ugu horreeya oo ay haysato inay tahay iimaanuhaa billaahi subxaanahu wa tacaala, rumaynta Ilaahay ay rumaysay, qiyaamo rumaysay, qabriga rumaysay, geerida rumaysay, ku xisaabtamayso inay Ilaahay la kulmi doonto berri subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay agtiisa waxgeysato, u hormarsato. Gabadha muslimadda ah muwaasafaadka ama waajibaadka ugu horeeyo oo Ilaahay saaray oo laga doonayo waxaa ka mid ah gurigeedii inay xifdiso. Waa mas-uuliyaddii Ilaahay xil u dhiibay, xil Alla uu u dhiibay weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Falmar'atu raaciyatun wa mas'uulatun can bayti zawjiha. Ilaahay baa u dhiibay xilkaas, waana weydiinayaa Allah caza wajalla qiyaamaha gurigii ninkeeda iyo awlaaddiisiiyo wax alla wixii ay maaragtay mas-uulka ka ahayd waa la weydiinaya. Waa su-aal gabadha muslimadda sugayso. Sidaa darteed gabadha muslimadda ah waa midda ihtimaam siisa oo aad u qiimayso oo aad uu ola weyn yahay qoyskeeda, zawjkeedii uu ugu horeeyo, xaqii zawjkeedu uu ku lahaa gudata, iyadoo Ilaahay ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Xaq weyn oo culus oo ammaano ah oo cirkiiyo dhulkii ay qaadi waayeen ayuu ku leeyahay gabadha muslimadda ah ninkeedu, zawjkeeda, bacda xaqi illaahi, xaqa Alle kadib iyo xaqa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamne. Xaqa saddexaad oo ku xiga gabadha muslimadda ah waxaa ku leh zawjkeedaa ku leh. Marka inay Ilaahay ugu dhowaato, inay raalli ka dhigto, inay maqsuud ka dhigto, inay adeecdo, u hoggaansanto wuxuu yidhaahdo, inay u khidmayso, inay Ilaahay ugu dhowaato oo janno ay ku doonato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu leeyahay: Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa adaacat zawjaha wa xafidat farjaha, haweenayda muslimadda ahi haddii ay shanteeda tukato waqti oo bisheeda Ramadaan ay soonto oo xubinkeedii taranka xaaraan ka ilaaliso oo sawjkeedii adeecdo, u hoggaansanto, wix macruufahoo diintu fartay ugu hoggaansanto Ilaahay dartii, qiyaamaha waxaa lagu yidhaahdaa maalinka qiyaamo siddeedda albaab oo janno mid alla middaa doonta ka gal. U fiirsada, waa bishaaro weeye gabadha muslimaddu ay leedahay oo ayada khaas u ah. Dadku qof walba camalkii uu ku fiicnaa albaabkiisuu ka galaa jannada. Kii salaada ku fiicnaa, kii soonka ku fiicnaa, kii sadaqada ku fiicnaa, kii jihaadka ku fiicnaa, albaabkiisibuu ka galaa. Laakiin gabadha muslimadda ahi hadday shuruudaha ka soo baxdo, sidaasaa lagu yidhaahdaa, sideeddaba waa loo ballaqaa. Maxaa ka weyn? Maxaa ka qiimo badan? Marka gabadha muslimadda ah gurigeeda ayaa qiimo la leh, qoyskeeda ayaa qiimo la leh oo wax walba uga horreeya. Lambar one, lambarka koobaad waa tii marka gudata xaqa gurigeeda weeye. Xaqa gurigeeda waxaa ka mid ah tarbiyada awlaaddeedii. Awlaadda Ilaahay ku siiyey waa nicmo, waa ammaano, waa mas'uuliyad. Waa ku celinayaa, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaana dareemi kara dadka awlaadda aan helin, dadka loo diiday. Bal u fiirso, wuxuu tamaninayaa, wax walboo uu haystana u hurayaa inuu arko hal mar canug isaga uu dhalay, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay oo hooyo ama aabba leh iyo aabba leh ayay raadinayaan. Markaasaa waxaad arkaysaa isbitaalkan aad, haddaad weyda kaa kale aad, dhakhtarkaas aad, midkaa kale aad, qur'aan isku akhri, ii duceeya. Bal u fiirso, maalinkii la dhaho alla ilaahay gabadhii uur bay leedahay oo ugu horrayso bil iyo labo, farxad buu dareemayaa waalidkii, aabbihii, hooyadii. Markaasuu tirsanayaa, wuu u shintirinayaa, bishii labaad waa soo socdaa. Mar waxaad dhashay indhahayaa kuu saaro. Markuu dhashane waxaa weeye haddee farxaddiisii baa farxad kale ku darsamaysaa, ilaa waa beerkiisii iyo wadnihiisii oo dhulka socdo weeye. Marka awlaadda noocaas loo jecel yahay oo diinteenna kadib waxaan haysanno waxa ugu qiimo badan ah, waxa ugu qiimo badan, iyaguna waxa weeye waa ammaano. Nicmadaas Ilaahay uu ku siiyey inay yihiin ka sakow, waa ammaano. Ilaahay waa kugu ammaanaystay, waa lagugu eegayaa. Marka waxaa la rabaa kow nicmada Ilahay inaad uga shukriso awlaadda, nicmada awlaadda. Shukrigu waa maxay? Tababar, wanaagga tus inta uu yar yahay oo qalbigiisu nadiifka yahay oo xaanshida yahay, miskiinka anastiga ah, daacadda ah, fitrada ku dhashay, saliimka ah, qalbigiisii aduu kuu bannaanya. Hadba waxaad ku shubta weeye, hadba waxaad ku ridoo u horreeyo weeye, hadba waxa ugu horreeyo adiga uu kaa arka weeye, ficil iyo qowlba. Markaa ayada ah waxaa weeye baa la doonayaa marka inaad Ilaahay ugu dhowaatid. Maxaa yeelay awlaad saalixiina in la helo, qofku inuu helo oo baariyaal ah oo Rabbigood ku xidhan, waa umniyaadkii dadkii saalixiinta ahaa oo ambiyadu ugu horreeyaan. Yaa Nabiyullaahi Zakariya ayaa Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtaan? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Muxuu yidhi? Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahayow ii hibee durriyad iyo awlaad tayibiin ah oo wanaagsan. Ilaahu awlaad isii, wiil iyo caano keliya may odhan jirin. Ayagoon iman oo adduunkaba iman Ayay Ilaahay ka baryi jireen inuuba dayibin oga dhigaba. Bal Nabi Ibraahim arka, calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, wuxuu Ilaahay ka magangelayaa asaga iyo awlaaddiisaba, wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay shirki ka ilaaliyo. Wajnubnii, Ilaahu iga dheere, wabaniya, iyo aniga iyo carruurtaydaba, an nacbud alasnaam, Ilaahu asnaamta inaan caabudna naga foge. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay oo Ilaahay ka baryayaa awlaaddiisa iyo isagaba inuu Ilaahay ka yeelo kuwa salaada ooga. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Qur'aanka kariimka ah dadka baariyaalka ah oo wanaagsan oo Ilaahooda adeecay markuu ka warramaya, muxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala? Muxuu leeyahay qofka noocaas ah? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Rabbigayow igu hor oo iwaafaji inaan ka shukriyo nicmadii aad iigu nicmaysay aniga dushayda, wa calaa waalidaya, iyo labadaydii waalid, wa an acmala saalixan tardaahu, Ilaah inaan la imaadoo sameeya camal aad raalli ka tahay oo wanaagsan, wa aslix lii fii duriyatii, duriyadayda Ilaahu ii islaaxi, innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. U fiirsada marka walaalayaal, Maryamo bintu Cimraan, gabadhaa sidiiqadda ah, hooyadeed, bal u fiirsada, caloosha ayadoo ku jirtay u ducaynaysaa: Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabbal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi innii wadactuha unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa wainii samaytuha Maryam, Ilaahu Maryamaan u bixiyey, wainii uciiduhaa bika, waa markay dhalatay, wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Ilaahayow waxaan kaa magangelinhayaa ayada iyo awlaaddeeda ay dhali doontaba inaad ka ilaalisa shaydaankii laciinka ahay oo naxariista Alla laga dheereeyey. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, ya wuu ka aqbalay Maryamo. Nabi Ciisena way dhashay. Marka awlaaddow saalixiinta, awlaad saalixiina Ilahay inuu ku siiyo waa umniyadii iyo waxyaabihii ay yididiilada u ahaa dadkii wanaagsanay oo saalixiinta ahaa. Marka awlaaddaada inaad kula dadaashid inay noqdaan awlaad saalixiina oo aad khayrka u laqintid intuu yar yahay, hooyadii uu arkoo xijaaban, gurigii ku tukanaysa, qur-aankii akhrinaysa, adkaartii akhrisanaysa, Ilaaheeda ku xiran subxaanahu wa tacaala. Tarbiyadiisa marka inay wanaajiso hooyadu waxa weeye, hooyadu waa murabbiyadda iyo maaragtay maxaanku idhaahdaaye ee midda tarbiyaysa weeye jiilasha oo soo saarto. Gabadha muslimadda ah marka waxa weeye waxyaabaha laga doonaya iyo muwaasafaadka gabadha wanaagsan ee saalixadda ah waxaa ka mid a marka qoyskeedii, ninkeedii, carruurteedii inay maaragtayay ku xidhan tahay, diinteedii inay qiimo la leedahay. Gabadha wanaagsan ee saalixadda ah Islaamku wuxuu ka doonayaa inay xijaabkeeda laasimto. Xijaabku waa waajib sharciya, waa amar Alle subxaanahu wa tacaala, waa calaamad lagu garto gabadhaasi inay tahay qof saalixadoo Rabbigeed taqaano subxaanahu wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabku marka waa inay gabadhu jirkeedii asturto intii Ilaahay amray inay asturto subxaanahu wa tacaala. Ayaamahan dambe nasiib darro waxaa la odhan karaa xijaabkii in la fududeeyey. Waxyaabaha gaaladu ay meelaha ay naga soo weerartay ka mid tahay oo waxa weeyaan gabadhii muslimadda ahayd loo tusay xijaabku inuu takhalluf yahay, dibdhac inuu yahay. War maxay ta gabadhan ku xidhan? Waxaan munaafiqiin baa naloo soo maray, muslimiin sheeganayo baa naloo soo dhex maray. Markaasaa la yidhi dumarku waa in la xoreeyo. Maxaa laga xoraynayaa? Waxaa laga xoraynayaa xijaabka iyo xishoodka. Xishoodka in laga xoreeyaa la rabaa. Qoon ayagooba socdo oo geedi jahannamo u ah ayaa marka naloo soo dhex maray. Markaasa waxaad arkaysaa xijaabkii oo la fududeeyey, Wax yaroo khimaarahoo madaxa gabdhaha qaarkood ku xiranayaan. Ya ha, xijaabka waa kaa icaawi, sheekha hoos iga sheegay, icaawi baa loo yaqaanaa baa icaawi, icaawi xijaabka icaawiga aadka noogu badan. Waxaa kaloo layga sheekeeyey beri aan Nairobi tegey, ku kaloo la yidhaahda ha iga cararin mise ha iga didin buu ahaa, ha iga didin, wax yar oo meeshaan ka laalaado oo waxbaba aan ahaynoo gabadha muslimadda ilaa waxa weeye markay xijaaban tahay, saan tilmaannay, calaamad waxay u tahay cifadeeda, daahirnimadeeda curafna taasaa ugu dhow in la garto. Oo maxaa loo garan? Muslimad alla iyo rasuulkiisii u hoggaansantay oo amarkii alla qaadatay iyo amarkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markaa falaa yu'dayn, aan la dhibin shayaadiinta iyo shayaadiinul insi waljinni aysan dhibin oo agteeda soo istaagin. Laakiin xijaabkaas waxaa hadda bedelay baa la yidhi mid la yidhaahdo ha iga didin. Oo maxaa laga wadaa? War qof qumanoo diin lama ihi, waxaan waa iska wataaye, soo dhowow lama doonaya. Marka gabadha muslimadda ah xijaabkeedu waa inuu qiimo laleeyahay, waa inuu sharafkeeda iyo cisigeedii iyo karaamadeedii inuu yahay inay ogaato weeyaan. Gabadha muslimadda, walaalayaal, waa midda laasimta gurigeeda, saan soo marnay, oo waxaan dan ahayn aanan u baxayn. Maxaa loo yeelayaa? Sharafteeda iyo diinteeda iyo qiimaheedaa la ilaalinayaa. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaabaha gaaladu hadda ay tarwiijiyaan. Guriga fadhiyaa la yidhi, guriga fadhiya oo xaggay aadi, xaggeed u wadaan? Gabadha muslimadda inay danaysato looma diidin, inay magaaladii ka soo adeegato, inay muxaadaradii soo aado, inay machadkii dhigato, inay duruustii qaadato, inay jaamacaddii aaddo, inay shaqaysato shaqo iyada u qalanto u cunanta, inay safarto hadday maxram wadato oo danteedii u safarto, inay xajkii aaddo oy soo xajiso. Laakiin maxaa laga celiya oo guriga ka joog waxaa la leeyahay waa maxay? Aayadda qaybteeda dambaa caddaynayso: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Subxaana Allahi alcadiim. Oo waa maxay? Dumarkii hore oo jaahiliyaadka ahaa ayaa waxay u bixi jireen suuqa, u fiirso, intay ziinadooda iyo quruxdooda muujiyaan oo dahabka lugaha iyo gacmaha ay ku xirxirtaan ayay bixi jireen. Kolkaasay wareegi jireen si raggu u dabagalo oo raggu i fidneeyaan, intay baraafuunno isku buufiyaan. Gabadha muslimadda ah dhaqankaas jaahiliga ah oo diinxumada ah oo sharafteedii iyo qiimaheedii meelka dhaca ku ah weeye waxa laga ilaalinayo oo la leeyahay waxaan dan ahayn gurigaaga ka laasim oo ka joog. Laakiin cidna ma odhan gabadhu guriga kama bixi karto, ma shaqaysan karto, wax ma baran karto, ma ujeeda mujtamici oo ma shaqayn karto oo ma caawin karto. Laakiin kullu daalika waa inay noqdaan wax ayada u cunama oo diinteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda aan dhaawacaynin. Wixii kale ee intaa dhaawacayo ama wax u dhimayo wax qiimo ah ma leh. Maxaa yeelay diintaada iyo xishoodkaaga iyo qiimahaaga iyo sharaftiiyo karaamada Alla ku siiyey wax lagu doorsada lama arko. Shilin adduunyana laguma doorsan karo, waxaan macno lahaynna laguma doorsan karo. Gabadha muslimadda marka middaa iyada ah waa inay ku baraarugsan tahay. Walaalayaal, gabadha muslimadda ah waxyaabaha laga doonayo inay aad u adkaysta waxaa ka mid ah, horeyna waa u soo tilmaannaye, iimaankeeda inay xoojiso. Al-iimaanu billaahi, taas waxay keenaysaa inay meesha ka saarto cid aan Allaah ahayn baa dur iyo nacfi kuu keeni karta oo wax kuu tari karta. Anugu ma aqaana magaaladan, laakiin magaalooyin dhowra oo aan soo maray dalka hadda intaan joogay, waxaa aad looga sheegtay waxa la dhaho tafaafulka. Tafaafulka dumar inta baxa balaaye u taga, wax isku xirxira, sixir iyo muxuuha wixii dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, shacwade iyo wax la mida, wax ka soo qaatoo ka soo akhrisanhayo oo gurigoodii la soo aadahayo. Mid leh haa, tii la ila qabay baan nafta ii keentay, Oo meel aan ka gala aan lahay aan la ahaye shiiqow, sheekhu xaggee jooga? Waa shaydaane. Middaa horta firdhi, fiiji, bannaanka u tuur, ii akhri. Mid leh wadaadkii baan baryahan karkara kari la ahayoo kirifkiriftiisii baa badatay, meesha ku xir, guriga ku soo xir, ku soo celi, igu jaanjaan. Dumarkii waxaasaa laga sheega. Ilaahay idankii ahab waxaan rajaynayaa Doolo waxaas inay aqoonin iyo meelaha la midka ah. Ilaahayna nooma keeno subxaanahu wa tacaala, laakiin waa daahiro maanta soo baxday noqota, waana khatar arrinkaa asaga ah. Waxa ugu horreeya waxyeelayna waa caqiidadaadi, caqiidadii iimaankaagiibuuba dhaawac u geystayba ama baabi'iyeyba. Maxaa yeelay Nebi Moxamed maxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam? Xadiiskii saxiixa ah in badan baa laydiin akhriyey. Qofkii u taga dadka kaahinlowyaalka, haa, waxaa la yidhi qofkii u taga qofkaa isaga ah oo waxaa la yidhi 40 beri salaad lagama aqbalo. Kii wuxuu sheegahay rumaystane waaba mid ku gaaloobayba wixii Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa waa khatar weeye, dhaawaca diineed weeye. In badan baan aragnay qoyskii oo ku burburay. Maxaa yeelay waxaan waa sixir, waa camal shayaaiin weeye. Shayaaiintuna khayr kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaan ummadda inay fasahaadiyaan oo khayrka kala dagaalamaan oo guriga burburiyaan oo waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala caradiisa ka shaqeeyaan. Wa akhiiran walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa kelimadayda wakhtiga oo yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in lagu dhago, altamasuk bikitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimadda ah khaasatan wakhtigaana wakhti fitna ah oo fitnadii ay badatay, macaasidii ay badatay, dunuubtii ay badatay, wax badan oo adduunka aanan jiri jirin iyo wasaa'il badan maanta maaragtay xumihii lagu kala gudbinayo, inay diinteeda ilaashato. Raasamaalki waa diinteeda, inay ku dhegto ilaa ay Ilaahay kala kulanto subxaanahu wa tacaala, iyadoo diinteeda haysato oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacala inuu diinteenna nagu sugo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu khaatumada noo hagaajiyo. Ilaahu inteenna xanuunsan caafi, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd, Ilaahu inta muraadle muraadkooda sii, Ilaahu intii meeshaan soo xaadirtay oo khayrkan u timid oo ka faa'iidaysatay iyo intii jeclayd iyo inta dhagaysatayba Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu muraadkooda u sahal, Ilaahu waxay doonahayaanoo khayra sii, Ilaahu wax alla wixii shar ay ka baqahayaan ka qabo, Ilaahow kurbadooyinkooda fayd, Ilaahu ubadka inoo xafid, Ilaahu reeraha noo xafid, Ilaahayow magaalada noo xafid, Ilaahu diinteenna noo ilaali, Ilaahu caqiidada iimaankeenna noo xafid, Ilaahu khaatumadeenna laa ilaaha illa allahu noogu dhammee. Ilaahu sida aad halkan gurigaaga masaajidkaaga noogu kulmisay, Ilaahu beydkaaga iyo jannadaada noogu kulmi. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idinkuma dheerayn doono insha Allahu tacaala. Wadaadadana meel kale usii socdaan oo nadwo kale jirta caawo. Waa u mahad celinayaa marka hore, waana ku bogaadinayaa gabdhihii soo xaadiray iyo hooyooyinkii muxaadarada ee soo ajiibay daaciga Ilaahay subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahayna qaatay, ee quruxdaas iyo xijaabkaasna ka muuqdo. Soomaalida asla oo asaasan dhowr waxyaabood oo adduunyada ku ammaanto ayaa jira oo dadyoga kale Afrikaanka iyo kuwa kale Eeshiyaanka iyo Yurubiyaanka iyo Ameerikaanka aan uga duwannahay, xataa hadday muslimiin yihiin. Waxaa ka mid a xijaabka, ka mid a xijaabka. Wadaad meelahan Afrikaana oo hadlahay wuxuu yidhi saddex waxyaabood Soomaalida laguma gaaro: xijaabka iyo qur'aan jacaylka iyo sunno jacaylka. Saddexdoodaba tusaale ka bixiyey. Wuxuu yidhi xijaabka gabar yar oon qaangaarin, mukallafadna ahayn, oo shareecada waxba ku kallifin, salaad ku kallifin, oo 7 jir iyo 6 jir ah, Eeshiyaanka xataa Carabta ma sameeyaan sidaas, oo xijaaban sida gabdheheenaas yararka oo kale, iyagoo aan mukallafiin ahayn, guriga hadday ka baxayso oo yaanyo loo diraayo iyo Hadday dugsiga aadaysaba iyadoo madax qaaban ma aado. Dadyooga kale waxaas lagama helo. Qodobkaas waa ku ammaanan tihiin, waxaa la rabaa inaad sii xagsataan ammaantaas. Qodobka kale, Qur'aanka Soomaalida waxay ku yihiin wax ay caalami ku noqdeen oo adduunyada ay kaga fiican yihiin dad badan oo jooga. Ee xuruufta Carabiga ahna hal xaraf oo ku adag ma jiro. Soomaalida way wada qabataa. Waagii hore Carabiga wax ku qori jireen. Marka Qur'aankana waa jecel yihiin oo tartamada caalamka ka qayb galaan, meel allaala meeshu ka dhacaba. Hadday Soomaali Maraykan ka soo tagtay tahay, Soomaali dalka ka tagtay hadday tahay, Soomaali adduunyada kale qaybaheeda ka soo tagay hadday tahay, tartamada Qur'aanka waa ku soo guulaystaan. Meesha markay tagaan waa laga yaqaanaa Soomaalida. Qodobka kalena wuxuu yidhi, markay Sacuudiga jaamacadaheeda iyo jaamacadaha kale caalamka tagaan, waxay sameeyaan, waxay ku biiraan Kulliyat Alxadiid. Halkaasna waxay caddaynaysaa in ay sunnada Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam jecel yihiin. Marka xijaabkaas, insha Allahu tacaala, ha la sii xagsado. Waxyaabaha Soomaalida ku ammaanan tahay maadaama uu ka mid yahay adduunyada inooga marakacayso. Waxaa jiro, sheekheenaa sheegay qayb ka mid a waxyaabo hay'adaha ay la tagaan meel walba oo globalizationka waxaa la yidhahdo ama alcawlama, in la caalamiyeeyo la rabo, innagana dhaqankeennana aan ahayn oo ka soo horjeeda, diinteennana aan ka mid ahayn, bale ka soo horjeeda. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo women empowerment, haweenka oo awood la siiyo. Waxay dhaheen haweenka in awood la siiyo oo la xoojiyo baan samaynaynaa oo u campaign garaynaynaa, u ololeynaynaa. Waxay ka dhacaan hoteelada lagu qabtaa, training la isugu yeeraa ama tababaro ama seminaar, hadba saa u taqaanaan. Lacag yar oo $5 $5 ama $10 $10 baa la siiyaa dadka participantska oo kasoo qayb galay ama mushaarikiinta ah. Lacagtaas yarta ah baa lagu baadiyeeyaa oo diintooda iyagoo maqlahayo la caayaa, ama jaahil ha ka ahaadaan ama $10-kaa diintooda ha siistaan. Waxyaabo ka mid ahna waa idiin sheegaya, in la idiin sheegana waa laga yaaba hay'adaha idinla imaadeen. Qodobkaas waad fahanteen. Waxaa jira waxa la yidhaahdo child abuse ama si guud child protection, carruurta la ilaalinaya inta la dhaho. Markii aspectyada la hoos keeno ama mawaadiicda, waxaa ka mid noqonayo in xaaraam uu yahay guurka xilliga hore ah, inuu yahay dembi caalami ah waxaa la yidhaahdo early marriage. Wax noocaasa bay suureeyaan oo aada u sharxayaan. Marka azawaaj almubakir ama early marriageka, guurka xilliga hore la guursado, gabar saqiir ah oo la guursaday kama wadaan. Waxay u jeedaan islaan qaangaara oo 15 sano gaartay bay sii diidan yihiin, oo waxay rabaan 18 sano iyo wixii ka sarreeya ayaa la ogolyahay leeyihiin, ka yar lama guursan karo. Haddii la guursado ka waran? Waa ceeb bay dhaheen, waa dembi. Cidda koowaad ee ceebeynayaan waa Nebi Maxamed sal Alla alay slam. La soco, dembiilaha koowaad ee farta ku godahayaan Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Caaisha imis ku guursaday? Imise sano? 9 samaha. 18-ka ay sheegahayaanna wuu uga geeriyooday. 2210 xadiidna way warisay, way noo soo gudbisay Caaisha bint Abibakr Sidiiq. Sidee markaa dembiilo u noqonayaa iyadoo aan Nebi Maxamed loo jeedin? Marka ciddii u jeedaan waa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Markaasaa inta tababarna loo qabto oo barnaamijkaasna laku akhriyo oo toban toban doolarna la siiyo baan dhahaynaa waa sax. Soo khatar maaha diinteena? Soo khatar kuma jirto? Dee nebiga ciddii cayso muslim maaha, waa gaal. Haddii aa ogolaatana muslim ma ahaanaysid. In Nebi Maxamed sal Alla alay slam la caayo, weliba lacag lagugu siiyo oo lagu dhaho ee dhegayso oo aamus, khatarteeda iska leedahay. Waxaa kale oo ka hadlaan waxa la yidhaahdo gudniinkana way ka hadlaan, FGM, dumarka gaar ahaan. Waxay leeyihiin yaan la taabanba, yaan la gudin. Guurka culimada way ku kala aragti duwan yihiin, qayb tiraahdo waa sunno iyo qayb tiraahdo waa waajib. Madhabka Imaamu Shaafici oo dalkeenna looga dhaqmo wuxuu qabaaba isaga waajib inuu yahay gudniinka rag iyo dumarba in la gudo. Marka sunnadii ambiyada oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam khisaalulfitra uu ku daray waxaa ka mid ahaa guurka ka mid ahaa. Sunno nebi laga dhaxlay ma waxaa ka fiicnaan kara hay'ad Save the Children la yidhaahdo Ama la yidhaahdo UNICEF oo carruurta loo gaaryeelo la yidhaahdo, miyay ka fiican tahay oo ka xigmad badan tahay nebiyada sunnadoodii? Sax maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hay-adahaas iyo $10-ka Ilaahay baa idin fiican. Ilaahay wuu idinka dardaarmay oo dumarka isagaa xureeyey. Horta wuxuu ka xureeyey gaalada dulmigoodii. Gaalada waxaa dhici jirtay qofka markii gabar loo dhalo inuu naco oo wejigu madoobaado. Qur-aanka waa sheegay, Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa bushira axaduhum bilunha", haddii midkood gabar loogu bishaareeyo oo gabar baa kuu dhalanaysa la yidhaahdo, dalla wajhuhu muswadda, wejigiisu waa madoobaanaya. Marka way nici jireen dumarka oo Ilaahay aakhirka aayadda wuxuu leeyahay: "Alaa saa'a maa yaxkumuuna", waxaa xun waxa ay xukumahayaan. Xukunkoodaas ay dumarka leeyihiin waa wax liita, waa wax xun buu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Iyagoo dumarka nolosha ku xabaala ayay diinta Islaamka ka xoraysay: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat." Dumarka gabar markay dhalato nolosha ku xabaali jireen. Islaamka waa ka xoreeyey oo hadilinina gabdhaha noo daaya ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadda guud dumarka iyo ragga waa u wada diray, wax eex ahna Ilaahay idinkuma samaynin. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Alaa kullukum raac", dhammaantiin waxaa tihiin kuwa wax la raaciyey, "wa kullukum mas'uulun can raciyatih", dhammaantiinna waa laydin weydiinahayaa wixii laydin raaciyey. Amiirka waa la weydiinahayaa wixii la raaciyey. Ninkana warajulu raacin calaa ahli beytihi baa la raaciyey, ehelka reerkiisaa la raaciyey, wahuwa mas'uulun canhum, waana mid la weydiinahay. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha ama zawjiha wa waladih, islaantiina waxaa la raaciyey awlaaddii iyo gurigii, wa hiya mas'uulatun canhum, waana la weydiin doonaa. Xagga kale acmaasha haddaad tukato iyo haddaa aniga tukado isku abaalmarin baana la siinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa", ciddii wanaag samaysa rag iyo dumar wixii dooni ha ahaatee, wa huwa mu'minu, ciddaas iyadoo iimaan leh hadday samayso, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa oo noolaynaynaa nolol wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeenna waa ka abaalmarinaynaa. Ilaahay markaas wuxuu sheegay rag iyo dumar cid kastaa ciddii khayr samaysa in abaalmarinteeda iska leedahay, aan dumarka laga eexanaynin ayuu sheegay. Ilaahay dumarka waa ka dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay wanaag in lagula dhaqmo. Wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi." Wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka waxaa kula dhaqantaan wanaag kula dhaqma ayuu leeyahay. Cabdullahi ibni Mascuud xadiis uu warinayo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi", hadduu ninku reerkiisa biilo, nafaqatan biil, yaxtasibuhaa, uu Ilaahay ajir kaga xisaabsanayo, fa hiya lahu sadaqa, waxay u tahay sadaqo ayay u tahay. Markaas Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu dhiirogelinayaa dumarku ka dardaarmaya ogow, wuxuu leeyahay hala biilo ayuu leeyahay. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay islaantii naashisada ahayd oo ninkeeda daacadiisa ka baxday, markuu sheegay maqaayiistii ama halbeegyadii lagu daweynahayay, wuxuu leeyahay: "Fain adacnakum", hadday haweenku idin adeecaan, "falaa tabquu calayhina sabiila", wax kale ha u raaraadinina, iska daaya haweenka, saasuu leeyahay. Dilkiina Ilaahay waa ka dardaarma la dilahayo: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq", idinkoo faqri iyo gaajo ka cabsanayo carruurtiinna ha dilinina oo haweenka ha dilinina. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay, diinteennu ka hadashay aan idhaahdo, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'dii jaarah", ciddii Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan dariskiisa yayna dhibin, iyuuna dhibin. "Wastawsuu binnisaa'i khayran", haweenkana wanaag u dardaarma. Waa dardaaran Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Kii kale hooyadana waa garanaysaan, saxaabigii weydiiyey: "Rasuul Allow, dadka yaa ugu mudan inaan wanaag kula saaxiibo oo u wanaag falo?" Wuxuu ku yidhi: "Hooyada, kadib hooyada, kadib hooyada." Soo ma garanaysa? Kabacdi aabbaha. Hooyada marka ahmiyaddaas la siiyey haweenkay ka mid tahay ee leedahay gaalada Ilaahay baa xaq u diiday, annagaas siinayna ay leeyihiin. Guurka xaggiisa, "Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna", inay guursadaan ha u diidinina buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Intaasoo dhan waa dardaaran Allihii idin abuuray idinka dardaarmayo. Ilaahayna isagaa arxam raaximiin ah, hay'adaha isagaa ka naxariis badan, aabbaha isagaa kaaga naxariis badan, hooyadaa isagaa kaaga naxariis badan. Marka afar su'aal baa rabaa gabdhaha iyo hooyooyinka inay sii qaataan. Afartaas su'aal waxay kala yihiin: yaa raacaysaan? Ii sheega, ma waxaa raacaysaan Ciddii idin dili jirtay ee nolosha idinku xabaali jirtay, mise waxaa raacaysaan ciddii idin xuraysay? Su-aashaas iga qora. Afar su-aal aan rabaa inaan idin dhiibo. Su-aasha koowaad, yaa raacaysaan? Ma waxaa raacaysaan ciddii idin dili jirtay ee idin xabaali jirtay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu idinka celinayo u lahaa hanaga xabaalinina gabdhaha noo daaya, oo nebigu diidanaa mubaayacada kula galahayay ee dadkii markaa Nebi Maxamed la joogay uu lahaa ha dilinina gabdhaha? Ma dadkaasaa raacaysaan mise waxaa raacaysaan ciddii idin xureynaysa oo islaamka ah? Su-aashaas iga qabta. Su-aasha labaad, yaa idiin naxariis badan, Ilaahay iyo hay-adaha gaalada? Ma waxaa idiin naxariis badan Ilaahay subxana wa tacaala, mise $10-ka hay-adaha idin siinaayo baa idin naxariis badan oo idinla shaqaysta oo ragga la tartama iska dhiciya? Su-aasha saddexaad, ma waxaad dooranaysaa gabaray ama hooyoy iyo ayeeyoy, ma waxaad dooranaysaa hal takhtaariina man taxtaajiina ayaama macduudaat am takhtaariina man taxtaajiina calaa dahri alardi waalqabri? Ma waxaad dooranaysaa cidda weliga aa u baahan tahay oo hadda intaa nooshaa u baahan tahay, markii qabriga lagu dhigo u baahan tahay, markii qiyaamada dadka la kulmiyo u baahan tahay inay ku naxariisato, mise waxaad dooranaysaa maalmahan tirsan ayaa dooranaysaa cidda adduunyada kula joogta oo hay-adaha ka mid yihiin xafiisyadooda kugu yeeraha? Yaa dooranaysaa? Ma ciddaa u baahan tahay weliga ay Allaha oo Ilaahay subxana wa tacaala ah, mise waxaad dooranaysaa cid aa u baahan tahay maalmo kooban? Su-aasha afraad ee u dambaysa, Ilaahay miyaa wajahaysaan oo la dagaalamaysaan qadar yar oo maala oo tababar iyo seminaar la idinkugu qabtay daraaddiis? Ilaahay miyaa la dagaalamaysaan, kula dagaalamaysaan qadar yar oo seminaar laydinku siiyo oo maal ah daraaddiis, ama hay-ad wax yar oo idiin qaybisay? Miyaa Ilaahay ku wajahaysaan oo aad leedihiin Ilaahayow nimankana idinka fiican, masaasaa dhahaysaan? Afartaa su-aal insha Allahu tacaala isweydiiya marka hay-adaha idin yeerayaan oo idin leeyihiin xurooba oo orda oo ragga la tartama oo dagaalama oo gudniinka diida oo xijaabka diida oo waxaa la yidhaahdo yaa la idin guursan idinkoo qaangaaray. Waxaasoo dhan markaa ogolaanaysaan, waayahay, waxaa ku wajahaysaan Ilaahay subxana wa tacaala baa kula dagaalamaysaan. Marka ma Ilaahay baa la dagaalamaysaa, kula dagaalamaysaa qadar yar oo maalah? Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala haweenkeenna ha inoo hagaajiyo, gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo ayeeyaalba Ilaahay subxana wa tacaala diintooda ha ku sugo, innagana ha nagu sugo. Jazaakum Allahu khayran. Waa waqtigii waa dhammaaday, innagana waa soo yara daahna markii hore, masjid kale aan sii soconaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Reer Doolow dad fiican oo diin jecel baa tihiin. Xalayna raggii waa aragnay, masjidkan aad buu u buuxsamay, dad dhalinyaro u badnaa. Anshax ahaan magaalada markii la eego gabdhaha waa xijaaban yihiin, dadka yowyowga aadka u noqday oo jeegada xiirtay waa ku yar yihiin oo dhaqankii iyo diintii baalmarsan. Marka waa fiican tihiine intaa yarta ahna la dagaalama oo waaniya oo wacdiya, xaafadaha kasoo toosiya. Idinkaa waalidiintiiya, xaggiinay ka imanaysaa. Dugsiga ugu horeeya waa xaafadda iyo hooyada. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo waxa isaga raaligeliyo Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay.
Jazaakum Allahu khayr, wajazaakum Allahu khayr. Culummada Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha ku jizeeyo kelmaddii qiimaha badnayd ee noo dardaarmeen. Kelmaddaas iyo ka badanba insha Allahu tacaala caawana waxaa noo sii jiro nadwadii baa jiro, masaajidkaas weyn bay ka jirtaa. Qofkii fursad leh khayrkan yaan laga daalin. Dumarow, jazaakum Allahu khayr. Waa labada maalin nala joogaan culammada, aan ka faa'iidaysanno. Ciddii ka qaybgeli karto ha laga qaybgalo, ha la soo dhowaado, kuwa kale oo maqan ha loo keeno insha Allahu tacaala. Muxaadaraad kalena way jiri doonaan. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.